Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddida dhalinyarada ah ee loo xilsaaray diiwaangelinta ardayda dhammaysatay jaamacadaha ee barnaamijka Shaqo Qaran oo dufcaddii labaad qaranku daahfuray. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in ardayda u soo baxday gobolka Sool tiro ahaan sanadkan tahay 152 qof oo 99 wiilal yihiin, 45na gabdho yihiin, halka 8 qofi ay tahay dadka naafada ah. Iyadoona maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha January la bilaabay diiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool, waxaana diiwaangelintaasi socon doontaa ilaa 25-ka bishan aan ku guda jirno. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidha ayaa ugu baaqay ardayda inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran, shuruudaha laga rabana buuxiyaan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii koowaad ee 2020-ka, waxaynu bilownay oo xafiis gobolka ku bilownay oo sida ka muuqata hablahaas ay qaban doonaan codsiyada iyo araajida iyo sifiyada Shaqo Qaran ee uu madaxweynuhu bilaabay runtii oo himiladiisa ahayd. Waxaa ka faa'iideystay arday fara badan oo Somaliland dhan ka kooban oo tiradooda 1500 oo arday ay gaadhayso. Barnaamij markaa wacyigelina halka dirayaa, waxaan u dirayaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay maanta waxaa inoo bilowday qabashadii araajidii, codsiyadii iyo sifiyadii Shaqo Qaran. Maalin kale qofku tebi doonaa oo odhan doonaa maxaa laiga tegey tomorrow. Waan ognahay doorkii hore wixii ka dhacay, tiradii laynagu talagalay maynan buuxin. Sanadkan tirada aynu helnay waa sagaashan, waa waxa weeye waa 152 qof, 99 waa wiilal maanta, 45na waa hablo ama 46, 8 qofna waa dadka naafada ah lixaadkoodu lixda lixaad ay ka maqan yihiin qaybo ka mid ah. Waxaan doonaynaa 152da qof in 10 cisho gudahood lagu kufargareeyo oo lagu soo dhammaystiro. 15-ka bisha oo maanta ku beegan Arbaca bay bilaabanaysaa, waxayna dhammaanaysaa 25-ka. 10-ka cisho gudahood ciddii nasiibkeedu siiyo codsiyada soo xareysata waa la qaban doonaa. Shuruudaha haddaan idiin akhriyo laga rabo dadka waxa weeye waa lix shuruudood. Shuruudda koowaad waxa weeye inuu qofkaasi u tartamaya imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran ee codsadaha ah waa inuu soo qortaa arji. Arjigaas ama si codsigaas waa inuu ku qoran yahay emailkiisa iyo telefoonkiisaba. Nuqulka kaarhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, waa inuu kaarhka muwaadinnimada Somaliland ee national ID cardka la yidhaahdo ee qaranku leeyahay oo muujinaya qofkaasi inuu Somalilander yahay, waa inuu kaarhkaana wato. Qodobka saddexaad, warqadda caafimaadka codsadaha. Qofkaasi codsadaha waa inuu caafimaad qabo oo dhakhtarka warqad ka soo qaato inuu caafimaad qabo. Qodobka afraad waxa weeye nuqulka shahaadada jaamacadda oo ay soo tasdiiqsay wasaaradda waxbarashadu. Halka haddaan dib ugu noqdo shahaadada jaamacadda, qof walba jaamacadda waa iska keeni karaa, waana la samaysan karaa. Waxaynu ognahay in forgerygu badan yahay. Marka waxaa laga rabaa qof kasta inuu shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay uu wato, isla markaana wasaaradda waxbarashada soo mariyo oo soo tasdiiqiyo. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool buu u tegayaa, wasaaradda waxbarashada u tegaya, waa kasoo tasdiiqsanaya. Qodobka shanaad waxa weeye caddayn inaan da'diisu codsaduhu ka weynin 30 sano. 30 jir hadduu ka weyn yahay waa iska joogaya. Qodobka lixaad waxa weeye warqadda dembi la'aanta codsadaha, waa inuu CID da soo maro oo warqad dembi la'aana sito. Lixdaa qodob baa laga rabaa. Lixdaa shuruudood qofkii aan wadani kama qaybgeliyo barnaamijkan, kamana mid noqonayo 152da qof ee gobolka Sool laga rabo ee Shaqo Qaran. Dadweynaha gobolka Sool baan la hadlayaa. Waxaa xafiiska gobolka Sool baa lagu soo xareysanayaa ee xarunta dhexe ee maamulka gobolka Sool ee looga arrimiyo deegaanka. Waxaa diyaar idinku ah runtii dad shaqada u carbisan oo fahankeeda iyo aqoonteedaba leh. Waxaan kaloo mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii u gartay dadka uu xukumo ee madaxweynaha u yahay inay hab fudud lagu shaqaalaysiiyo oo ay kaga mid noqdaan shaqaalaha qaranka ee xuquuqda leh, habkaasoo aan qofna ku imaan qabiil ama reer ama saaxiib ama cidna.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.